Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, kulanta faylo inta waliba telefishinka Janaawkay ha ka dhawaada warka TV goosinku kooyaha stuudiyaha magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka fiirsada doontaanna waliba ku mid ahaa: Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddi xaqiiq raadinga anmagadhowe intiyo baaran amayo ambahan xasuuqii shacabka reer Koonfur Galbeed lankajeysidii deegaano ku tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ilaahay naarisa weliba amooday abwaan Maxamuud Cabdulaahi Xirsi Sangub oo uusa ku mid tahay golo abwaanada Soomaaliyeed oo maga iyo weliba maamuuska la hayay guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed weliba uusa ku tacasiiyey geeridii kakoyta Ilaahay naxariisa abwaan Sangub oo ka dhimaday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Mareykanka oo faahfaahin ku bi duqeyn laka dili xubno ku tirsan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba uu sadaha furay shirka meelmarinta istaraatiijiyadda horumarinta xanaanada xoolo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo furay shirka qurbaroogta Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Intaas waliba hayana qodobada warka telefishinka Janaawka. Hatana ka dhawaada yoogii oo faahfaahsan Cabdinaasir Musharaf inaan tasin ku akhriye.